የቢላል ጉዳይ ቢነሳ ማንም እስላም የመጀመሪያውን አዛን ካነሳ ኢትዮጵያን ማንሳት ግዴታ ነው። ሰላቱል ገዓብ ከተነሳ የመጀመሪያ ሰላቱል ገዓብ የተደረገው ለነጃሺ ነው።
Ramadaan kariim akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba.
የግድ ነው። አረብም ቢሆን ሀብታምም ቢሆን ካነሳው እኛም ማንሳት ግዴታ ነው።
Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa waxa uu qabtay kulan ballaadhan oo uu dadka Itoobiyaanka ah ku amrayo in ay bartaan afka Carabiga. Kulanka ama munaasabadani oo lagu soo beegay bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa Abiy Axmed uu sheegay in dalka Itoobiya uu yahay dal islaama ama dal diinta islaamku ay ku leedahay taariikh weyn oo weliba dadyowga islaamku ay si weyn u garanayaan, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in laga faa'iidaysto taariikhdaasi oo ay dadka Itoobiyaanka ahi bartaan luqadda Carabiga, ama ku tuugsada ama ku shaqaysta ama si kaleba wax ugu noqda, waa inaad barataan afka Carabiga. Waxa uu soo qaadanayaa tusaalooyin waaweyn oo cadcad, waxaana uu leeyahay taariikhda aynu leenahay marka la fiiriyo waa mid aad u guda ballaadhan, gaar ahaan dhinaca diinta islaamka oo aan haba yaraate ee la inkiri karin. In aynu ku hadli weyno luqadda Carabigana waa mid inaga liidmo iyo hoosu dhac inagu ah. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu leeyahay haddii aan ka mid noqon lahayn ama xubin sharafeedba aan ka noqon lahayn Jaamacadda Carabta, yacni luqadoodana ayna aqoonin, maxay inoo soo kordhin lahayd? Marka waa inaan luqadda baranno oo aynu ugu yaraan noqonno dal dadkiisu ay afka Carabiga ku hadli karaan. Abiy Axmed waxaa sidoo kale uu soo qaadanayaa tusaalayaal taariikhiya oo aad u waaweyn. Waxaa sidoo kale uu soo qaadanaya qaar ka mida dalalka Carabta oo dad yowgoodu ay yihiin Kiristan, Muslim iyo weliba kuwo waxyaabo kala haysta. Tusaale ahaan dalalka Lubnaan, Ciraaq, Falastiin, Syriya iyo weliba dalal kale, waxa uu leeyahay dadkooda waxaa ku jira Kiristan, xataa yacni Masar, haddana af Carabi bay ku hadlaan. In marka innaga qaybna Muslim ay tahay, qaybna ay Kiristan tahay, inagama reebayso in aynu baranno afka Carabiga. Waa inaynu afka Carabiga barannaa. Dadyowgaasi wadaadadooda, kuwa Kiristanka ah iyo kuwa Muslimka ah, dhammaantoodba af Carabi ayay dadkooda ku wacdiyaan. Tusaale ahaan buu ku leeyahay Masaarida oo kale, wadaadadooda waxay la taagan yihiin telefishinada iyagoo af Carabi ku khudbaynaya oo ku wacyigelinaya ama ku maaragtay wacdinaya dadkooda. Taasina waxay muujinaysaa barashada luqaddu in ay tahay yacni mid wanaagsan. Ayagu way u dhasheen, kuwa islaamkaana way u dhasheen. Innaga laakiin haddii aynu baranno wax badan baynu ka faa'iidi lahayn. Marka inaan dhahno Kiristaan baa inagu badan oo af Carabiga looma baahna, wax macno ah ma keenayso. Waa inaad barataan buu ku leeyahay luuqadan. Okay, waa uu sii waday. Taariikhda marka la fiiriyo waayihii hore ee xilligii bilowga diinta islaamka, ninkii ugu horreeyey ee addima waxa uu ahaa buu yidhi Bilaal Alxabash, oo waxa uu ahaa nin Etoobiyaana. Sidoo kale meeshii ugu horreysay dunidan ee loo soo hijroodo ama labada xaramayn mid ka mida innagaa diinta uga horreynay, yacni Madiine oo kale buu ku leeyahay, oo innaga ayaa laynoo soo hijrooday oo ay asxaabtii soo hijrootay timid, way ku nabadgaleen, way ku badbaadeen, halkan ayaa ay joogeen. Qaar badan oo ka mida saxaabadii ayaa ku aasan oo ku xabaalan, dadka islaamkuna way garanayaan. Arrinta kale ee muhiimka ah, Boqor Najaashi oo Etoobiyadan xukumayey oo Aksum fadhiyey, markii uu dhintay waxa uu noqday hogaamiyihii ama qofkii ugu horreeyey ee dunidan guudkeeda salaatul janaaza qaa'iba lagu tukado. Yacni taariikhda islaamka aynu ku leenahay waa mid aad u weyn. Innaga oo taariikhdaas leh in aan ka faa'iidaysan weyno oo dadkeennu yacni taariikhdii hore ee ay lahaayeen aynu dunida ka gadi weyno oo aynu ka dhaadhicin weyno, yacni innagay dadnimo xumo inoo tahay. Sidaa daraaddeed Barashada luuqadda Carabiga iyo ku hadalkeedu wax badan ayay ina tarayaan. Dadkeenna muslimka ah ee Itoobiyaanka ah ayaa ka faa'iidaysanaya oo ay diintoodii iyo luuqaddaasi yacni wax badan uga soo kordhinaysaa. Sidoo kale xidhiidhka aynu la leenahay dunida Carabta iyo kuwa aan Carabta ahayn ee Islaamka ah ayaa wanaagsanaanaya oo iyadana yacni laysku maaragtayto fahmaya wax badan. Marka waa inaad barataan luuqadda oo aad uga faa'iidaysataan afka Carabiga wax badan. Innagu haddii aynu Etoobiyaan nahay, luuqaddeennu waa luuqad qadiima, muddo dheer soo shaqaynaysay, laakiin ma aha luuqad caalamiga oo dadyow badan ay ku hadlaan. Qaar badan oo innaga inaga mida ayaan ku hadlaynin, laakiin middan waa mid taariikhdeeda aynu wax ku leenahay, waa mid aanay jirin yacni cid innaga inooga muhiimsan marka dhinaca taariikhda laga hadlayo, oo dee diintii Islaamka ee ay ku soo degtay, yacni luuqaddan ku soo degtay, ayaynu wax ku leenahay aad iyo aad wax muhiim u ah taariikhiyan oo ayna ku lahayn dalalka kale iyo dadyowga kale ee Carbeed. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali khudbaddaasi ama hadalkaasi uu u jeediyey jamaacada isugu jirta dabcan muslimiinta iyo kuwa laga yaabo inaanay muslimiin ahayn ayaa waxa uu ku muujinayay ahmiyadda dalkiisu uu doonayo in yacni dalalka Carabta uu ku yeesho. Mana aha markii koowaad, marar kala duwan ayaa uu sidan oo kale uga hadlay Abiy Axmed Cali afka Carabiga in la barto oo dadku ay yacni luqadda Carabiga ku dadaalaan barashadeeda. Hadda ka hor dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa mas-uuliyiintiisu ay booqanayeen dalka Etoobiya. Waxay wada hadleen yacni madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waxa uu yidhi, waxaan rabnaa goobo aan ku baranno ama carruurtayada Islaamka ay ku barato diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga, inaad maaragtay to naga caawisaan. Markaasaa boqorkii waxa uu yidhi, yacni madaxweynihii kan hadda jooga, Maxamed wax noocaasa la yidhahda baan filaya, weliba waxaan idinka caawinaynaa dadka dhigaya. May may buu yidhi, taa uma baahnin, annaga waxaan u baahannahay keliya goobihii inaad maaragtay naga caawisan, laakiin annaga dadka nagaa dhigaya, annaga ayaa isbarayna, annaga ayay noo taallaa taas oo yacni waxaad nagu soo kordhinaysaan camal yacni dadyowgan laga shakisan yahay. Horeyna waxaa sidoo kale uu u sheegay in barashada luqadda Carabigu ay u tahay dadka Itoobiyaanka ah muhiim, kuwooda muslimka ah iyo kuwooda aan muslimka ahayn, waayo wax badan baa laynagu xantaa, wax badan baa laynagaga sheeg sheegaa. Yacni waxaynu u baahannahay cadowgeenna iyo saaxiibkeennaba in aynu ku kala ogaano. Marka barashada luqadda Carabiga ayuu in badan ku wacdinayay ama uu dadkiisa kala hadlayay. Ninkani waa nin waxyaalo badan kolley dee fahansan sida aynu wada ogsoonnahay, wax badanna doonaya in uu dalalka Carabta ka helo. Haddana dee ha la yaabin aqoonta diinta Islaamka uu u leeyahay, isagaa ku dhashay oo ku barbaaray oo xoogaa in muddo ah haystay, markii dambena ka baxay oo ka ridoobay oo sidaas kaga baxay. Laakiin intii uu bartay, ama Qur-aanka ha ahaadaan ama axaadiista ha ahaadaan, waxyaalo badan oo uu bartay fahankeedii ayaa waxaa ay noqdeen xilligan kuwa uu ka faa'iidaysanayo oo dadkiina uu ku baraarujinayo. Waryo horey u socaan leenahay, af Carabiga ama barta ama ha baranina, ku tuugsada ama ha ku tuugsanina, ujeeddada ugu badan ee kolley aad leedihiin waa fahmaynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaynu isugu imaanayna, akhyaare, waa Galad Xasan oo mar kale idin lee Ramadaan Kariim.